Waa banaanbax lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku aqbalay in mudnaanta koowaad la siiyo gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxan oo saaka oo dhan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, hadda waxa uu soo gaaray Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa banaanbaxa ku soo biiray oo soo galay guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeennadiisa, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxa uu yahay mid lagu dalbanayo in maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu daro aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa isugu soo baxay magaalada, waxaana
Gobolka Banaadir ha noolaado, idinkuna noolaada. Mudanayaal marwooyin, madaxda iyo shacabkaba waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa inaad xoogaa dib u degtaan qaybta tan idinkoo aad u mahadsan.
Halkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda ku soo biiray Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Banaanbaxa ayaa soo gaaray Taallada Daljirka Daahsoon. Kumanaan qof oo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka qayb gelaya, waxaana uu yahay banaanbax lagu dalbanayo maqaamka magaalada Muqdisho. Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee banaanbaxa ka soo qayb galay, oo hadda Taallada Daljirka Daahsoon ay tahay meesha barkulanka u ah banaanbaxa ka soconaya magaalada ee maqaamka caasimadda lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya. Marwa Basma, telefishinka Universal, kusoo dhow.
Aadaan idiin salaamaya dhammaan Universal. Waxaan salaamayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho dhammaan. Maanta marana ma saarno haddaana reer Muqdisho. Maanta ku kala hari mayno. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, baaqii ama codsigii oo u jeediyey baarlamaanka labada aqal ee ahayd maqaam inay hesho magaalada Muqdisho iyo mudnaanta ee lahayd. Muqdisho way sabartay. Muqdisho maanta maalinteeda ay u taagan tahay. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ku dhawaaqay reer Muqdisho inay helaan matalaad, inay helaan. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa baaqaagii. Labada baarlamaan waxaan ka codsanaynaa inaysan diidi doonin ee ogolaan doonaan, sababtoo reer Muqdisho 3 malyan way ka badan yihiin. Waxaan rabnaa laakiin in la yidhaahdo 4.5 waa lagu qaybsanaa, waxaan ogolaanayna maaha. Banaadir waa la yaqaanaa dadka dega, Banaadir dadka dega ama dadka ku nool waa la yaqaanaa. Matalaadda aanan lahayn in la siiyo mudnaanta ugu horrayso. Cidda degta Banaadir oo nala degtana ma diidanihi, waa soo dhawaynaynaa, laakiin reer Banaadir ayaa iskale mudnaanta. Reer Banaadir waa in la siiyaa mudnaantooda. Waa mahadsantihiin madaxweyne, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweyne, sharaf iyo ciso ayay ku hayaan bulshadaada reer Banaadir. Aad u jeedid maanta inay u baahi qabeen kelmaddii aad shalay jeedisay, baahidii badnaa aan u qabnay waa kaaga taageeraynaa. Adoo ku dhalatay magaalada Muqdisho, adoo ku barbaartay magaalada Muqdisho, adoo wax badan ka soo qabatay magaalada, maantana aad matalayso bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ee jooga. Madaxweyne, guuleyso, horumar wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, mar walbaba garabkaaga ayay taagan yihiin reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Khayr badan ayaan idiin rajaynaynaa. Labada baarlamaan baaqii madaxweynaha tixgelin badan. Madaxweynaha codkiisa waa dikreeto, dikreetada madaxweynahan waa inay hirgashaa.
Basma Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Haddana waxaa ila jooga guddoomiyaha ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Iimaan. Mudane, halkan ayaad joogtaa banaanbaxa maqaamka Muqdisho lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha. Telefishinka Universal ayaad si toos ah lagaaga daawanaya, gaar ahaan page-ka ee Facebooka. Maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan, aad iyo aad idinku salaamay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin shacabka Muqdisho u mahad celinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda kadib shalay markuu ka codsaday labada baarlamaanka, labada gole, in maqaamka magaalada Muqdisho ay tixgeliyaan, waxa ay mudan tahana ay siiyaan.
Arrintaas ayaa dadka isku keentay. Cid soo abaabushay ma jirto, iskooda ay isku abaabuleen. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid, waa go'aan geesinimo leh oo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiirrada asaga kursiga fadhiya inuu go'aankaas qaato. Aad iyo aad uga mahad celinayna, waana mahadsantahay madaxweyne.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayuu ahaa oo ila hadlayey telefishinka Universal. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo isna ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ee banaanbaxana ka soo qayb gala ayaa markana ila jooga. Mudane Tuulax, maalin wanaagsan. Bal banaanbaxan iyo shacabka maanta soo baxay muxuu yahay?
Okay, aad waa mahadsan tahay. Banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay in laga mahad celiyo horjeedintii shalay
Mar labaad waxaan rabaa inaan idinku codsado idinkoo aad iyo aad u mahadsan sida qaybtaani u durugtay qaybtaanina inay yara u durugto.
oo dadka markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed uu ka hadlo.
Waa mahadsantihiin, waan idinku ammaanaynaa sidaa qoraal u soo istaagteen, isu soo xilqaanteen, u timaadeen dareenkiina, u doonaysaan dalkiinna, u danaynaysaan caasimadiinna.
Magaalada marxalad kala duwan ee soo martay. Maanta dadkan waxay isugu soo baxeen in laga mahad celiyo baarlamaankana laga codsado in dadka magaaladan degan ee dhowrka milyan ah inay matalaad ku helaan baarlamaanka oo ay noqdaan dad shacab ah oo xuquuq ku leh dowladda iyo siyaasadda matalaadkooda.
Ka durugteen baabuurta. Waxaan codsanaynaa gaadiidka in laga dhex bixiyo, gaadiidka in laga dhex bixiyo shacabka in laga
Intaasaa ugu muhiimsan banaanbaxa. Aad iyo sidaa arkaysaanna 17-kii degmo hadda waxaan ka nimid lambar 4 oo iyaduna ay qaybta weli cadda ay joogto. Halkaanoo hadda qaybtii bartamaha iyo bari la isugu keenay dad dhalinyaro u badan iyo haween iyo odayaal, kulli waa la wada badan yahay. Waxaan laga soo wada qayb galay sida arkaysaan banaanbaxa.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Markana waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mudane Cumar, oo isna soo gaaray banaanbaxa ka soconaya Taallada Daljirka Daahsoon ee lagaga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho laguna taageerayo go'aanka madaxweynaha ee maqaamka Xamar. Guddoomiye, soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan ka soo qayb galnay banaanbaxa, waxaan soo gaarnay dadka annagoo maaragtay taageerayno codsigii madaxweynaha ee ahaa in la helo, in matalaad rasmiya loo helo magaalada Muqdisho. Shacabku waxaan leenahay isku soo bixina, waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada. Thank you adigana.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo telefishinka Universal la hadlayey. Waxaan idiin soo tabinaynaa banaanbaxa ee lagu dalbanayo maqaamka magaalada iyo in markaasi banaanbaxan uu yahay mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku aqbalay in gobolka Banaadir matalaadiisa laga siiyo ama lagu muujiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkan waa shacabka magaalada Muqdisho oo hadda isugu yimid Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana banaanbaxan ka qaybgelaya guddoomiyeyaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa banaanbaxan uu yahay mid si nabdoon maanta magaalada ugu qabsoomay, islamarkaana 17-ka degmo ee Muqdisho saddex goobood oo waaweyn oo magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen. Hadda banaanbaxa waxa uu ku soo idlaanayaa Taallada Daljirka Daahsoon, isagoona saaki ka soo bilowday qaybaha badan ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay ee degmooyinka magaalada. Waxaana banaanbaxan uu yahay mid lagu taageerayo go'aanka iyo hadalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadda waxaan ku sugannahay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee lagu taageero go'aanka madaxweynaha ee islamarkaana lagu dalbanayey in markaasi golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo matalaaddii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Aniga oo Cabdicasiis Oka ayaa tabintan tooska idiin wada, waxaana idinkaga soo tabinayaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Waxaa dadweynaha la hadlaya agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Dhagcadde.
Madaxda gobolka, fadlan waxaan codsanaynaa inaad raalli ka ahaataan oo dhexda banaysaan. Hadda waxaan ugu soo biiray bambeyda muusika, baanda muusiko, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ayaguna ka qayb gelaya xafladda tan qiimaha leh ee shacabka gobolka Banaadir u soo bannaan baxay oo uu ku taageerayo codkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa Muqdisho inay hesho matalaadda ay xaqa u leedahay. Madaxweyne mahadsanid, waa kugu taageeraynaa, garabkaagaan nahay. Xamar way mudneen bulshada asaageeda waxay qabtay inay la yeelato. Sidoo kale waxay mudneeday inaad kelimaddaa ku dhawaaqdo. Waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Xuduudaada ayaa ku duwan caasimadda dalka, wayna ogtahay caasimaddu, wayna ku xusuusanaysaa. Sidoo kaleeto madaxweyne, madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hadlay arrintaas ayada ayaa tahay. Soo dhawow madaxweyne, ku jeeraad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa, waa naga mid Annagay naga mid yihiin, gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, caasimadday ka mid yihiin. Ayaguna inay sidaasoo kaleeto madaxweynuhu ugu dhawaaqay u hambalyayn doonaan, una soo dhoweyn doonaan. Ka soo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin.
Banaanbaxan waxaa lagu taageerayaa go'aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi ku dalbaday in la muujiyo maqaamka gobolka Banaadir. Hadda bannaanbaxa waxaa ku soo biiray oo durbaanadooda iyo qalabka ay tumayaan soo galay kooxda banda muusig ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo garaacaya astaamahooda. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan telefishinka Universal. Dibadbaxan ka soconaya Taallada Daljirka Daahsoon ayaana si toosa idinkugu soo tabinaynaa. Waxaadna markaasi ay tahay bannaanbax lagu dalbanayo in la muujiyo maqaamka magaalada Muqdisho, laguna taageero go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku dalbaday in matalaad aqalka sare ay ku yeelato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Wagaag, telefishinka Universal ayaa la socotaan. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Maxamed Cadow, ayaa ila jooga oo ka mid ah maanta dhallinyarada magaalada Muqdisho ee banaanbaxan ka qaybgelaya. Agaasime Cadow, maalin wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa Universal TV iyo bahda howlwadeennada ah. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan muujino shucuurka reer Muqdisho, ayagoo soo dhaweynaya baaqii madaxweynaha oo ahaa inay yeelato Muqdisho maqaam gooniya iyo matalaad gooniya. Arrintaasaan usoo istaagnay, shacabkana waa soo wada baxeen. Waxaana diyaar u nahay, insha Allah, inaan arrintaas ka dhiijino, aan muujino dareenkeena, aan shacabkana muujino.
Agaasimaha caafimaadka Cadow ayuu ah kaasi ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Dhinaca bari gabdhahaas xamaasaddu ay soo faraxsan, waxaan ka codsanaynaa istaagga inay dhaqdhaqaaqa dhinacayna isugu sikadaan.
Gudoomiyaha gobolka ayaa banaanbaxa ku soo biiray. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa dibadbaxa ku soo biiray.
Shacabkii gobolka Banaadir xaadir ay ku yihiin oo adiga muuqaalkaada inay arkaan u baahan.
Kabtan Xalaal oo salaan siinayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Faagaag daawadayaal, si toosa telefishinka Universal ayaa nagala socotaan. Bannaanbaxa ka soconaya Taallada Daljirka Daahsoon ayaan idiin soo tabinaynaa. Duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, ayaa hadda soo biiray oo bannaanbaxayaasha la hadli doona.
Banaanbaxan oo lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa banaanbaxani uu yahay mid lagu taageerayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Zakariya, kow, laba. Waa hagaag. Meediyaha iyagoo aad u mahadsan, waxaan ka codsanayaa labada dhinac inuu sikadaan si bulshada iyo guddoomiyaha gobolka isu arkaan. Guddoomiyaha gobolka ee bulshada ha la isu baneeyo fadlan, dhinacyada u sikada sikada idinka aad u mahadsan.
Ana xalina, ana xalina, ana.
Waa mahadsantihiin dhinacyada. Qaybtaas waa fiican tahay hadda oo korkooda waan ka arki karnaa.
Cabas Cabas.
Fadlan codsi saxaafadda, saaxiibada qaaliga.
Waa hagaag daawadayaal, banaanbaxa ayaa markaas soconaya. Halkan waxaa taagan gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha degmada Shibis iyo gudoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qaybka banaanbaxan, waxaana uu ka soconaya Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ah mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda bilaaban doonta khudbada iyo hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, go'aanka loogu mahadcelinayo, waxaana khudbadaasi jeedin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Sidoo kale geeska Ilyaasow, geeska midka xiga, codsi, codsi adeer, waxyar siko, siko, okay, siko weli. Waa mahadsantihiin Soomaaliya.
Weli waa ku soo laabatay meeshii Zakariya.
Okay, ma dhaafayo intaas. Iisu marka. Wax yar weli waa ku soo laabateen labadan kaamiro safka la gelin karaa. Codsi waa. Maryam, adiga saaxiibkaa kugu xiga.
Waagaag daawadayaal, telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Banaanbaxa ayaad daawanaysaan. Hadda waxaa hadlaya oo markaasi hadalka jeedin doona gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Iyo madaxda kale ee gobolka Banaadir, sida ku-xigeenada ee guddoomiyaasha degmooyinka, saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, dadweynaha gobolka Banaadir, baanda muusiko iyo barbaarta gaashaaman. Mudane guddoomiye, waxaa halkan diyaar ku ah shacabkii gobolka Banaadir. Hadda waxaad ka timid qayb ka mida qaybahaas, qaybtii labaadaad hadda joogtaa, laba qayboo kalena way kuusii dhiman tahay. Barnaamijkan waa barnaamij shacabku soo abaabulay, ayaga ayaa jeclaystay. Waxay daba joogaan kelimaddii ka soo yeertay ee uu shala soo jeediyey oo codsiga aheeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kelimaddaas oo aheeday in shacabka ku nool Muqdisho uu helo matalaad oo ku qanco oo la mid ah matalaadda maamulada ee gobollada kaleeto. Mudane guddoomiye, madaxweynaha waxaad naga gaadhsiinaysaa fariinta ah Muqdisho asagaa ku dhashay, xuduntiisa ku duugan, wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kaleetood inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiirada labada golana ka codsada in Muqdisho waxa ay mudan tahay meesha ay mudan tahay la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Shacabkaan isagaa isoo abaabulay, isagaa yimiday Muqdisho, madaxdeeduna ay ka maqnaan weysay, adigu aad ka mid tahay. Soo dhawow, mudane guddoomiye.
Waktiga oo kulayla awgeed, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo iyo meelo kale oo ku sugaya inaan kugu soo dhaweeyo makrofonka. Fadhiya tafadal, mudan guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dadweynaha sharafta leh ee gobolka Banaadir, shucuubta reer Muqdisho, bahda meediyaha, hay-adaha amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaanteen haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon, iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir, ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka, ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyeen taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada golo hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiir raawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, Dhidhiba u aasideeda waxaa iska cad oo insha Allahu tacaala mar dhow aan rajaynayaa jawaabtii aad ku qanci lahaydeen inay ka timaado, taasoo haddii Alla idmo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo maqaamka caasimadduba ay ku dheehan yihiin. Maqaamka caasimadda in la meeleeyo oo magaaladan caasimadda ahi ay hesho maqaamka ay leeyihiin caasimadaha adduunku waa mid laga sugaayey 20kii sanee dalka soo maray dowladihii jiray, balse runtii ay si aad iyo aada u soo daahday. Waxaan aaminsanahay xilligaanu inay tahay xilligii ku habboonaa, xilligii dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaahu ay ku magac yeelan lahayd inay meelayso, salayso matalaadii gobolka Banaadir iyo maqaamkii Muqdisho. Mudanayaal marwooyin, waan idinkaga mahad celinayaa mar kale sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa wax mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u dhaqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dib u dhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha looga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahad celinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Waxaan adinkana idinkaga mahad celinayaa marar kale sida aad ugu dulqaadateen saaka aroortii ilaa wakhtigan Muujinta dareenkiina aadna ugu sabarteen ciriiriga iyo qorraxda. Waxaan idinka rajaynayaa si nabad ah oo nadiif ah oo dadnimo leh inaan magaaladeennan uga wada shaqayn doonno, idinkoo garab taagan maamulka gobolkiinna iyo hay-adaha amniga iyo wax walba oo horumar lagu gaarsiinayo magaaladan adigu aad leedihiin. Maadaama qorrax la taagan yahay, ilaa saakana aad taagneedeen, intaan ayaan uga baxayaa hadalkayga. Farriintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gol ee baarlamaanka. Sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanaya wax dhammaanteen aan ku faraxno haddii aan la idmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doonno mar kale. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo ballana isku duubni, waxaa noo ballana dareen waddaniyadeed, waxaa noo ballana bulsho nabada iyo beled nadiifa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo la hadlayey dadkii maanta isugu soo bannaanbaxay magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaynaa tabantii tooska ahayd ee telefishinka Universal.